Waananu u ducaynaynaa mar walbana, niyadaan ku haynaa, ama ha diidaan ama ha doonaan, mar walba niyadaan ku haynaynaa. Mar walba, maalin keliya u ducayn mayna, maalin walba annaga waxay noo tahay 17-kii, maxay ahaydee, bishii 10aad ayay noo tahay. Maalin walba waxaanu xasuusanaynaa mujaahidiintii u dhimatay. Maalin walba waxaanu xasuusanaynaa lix loo lagu xuso maalintaa. Maalin walbana waanu xasuusnaanaynaa. Haddii, maxay ahaydeen, nin Faransiisoo fanaana wuxuu yidhi, waxaa laga gurtay cashuur baa lagu yeesho, alaabtiisii oo dhan baa laga gurtay. Si wuxuu ku baahmahay: "Vous n'avez pas ma liberté de penser." Ma wax waloo kalaba qaata buu yidhi, gurigayga qaata, dharkayga qaata, kabahayga qaata, alaabtayda qaata, ubadkayga qaata, naagtayda qaata, laakiin buu yidhi, maskaxda aan ku fakerayo qaadan maysaan. Waxaad ogaataan maskaxda aanu ku fakerayno maalintaanu dhimanay, dee Ilaahay maalintayadaas Ilaahay khaatimada khayr noogu khatimo, maalintaas ayuunbaad maskaxdeeda xorta ah aad, maxay ahaydeen, Ilaahay naga qaadi karaa. Laakiin intaan noolahay ee madaxaysaan leeyahay, anigu dadka kale kuma jiro, walaa xisbi baan ka hadlayaa, walaa xubaan kale, laakiin inta madaxaysaan leeyahay ee Hiddo Dhowr jirto waan xusayaa, maalin walba waan xusayaa anigu.
Waa Rooda Cali, waxaan ku deganahay magaalada Boorama. Xalay waxaan ka daawanayay telefishinada in la leeyahay mujaahidiintii SNM. Horta dalkan ma jiro meeshan cid dagaalkii Badar gashay. Soomaali baa isdishay, reer walbana rag baa ka dhintay, reerna riya kamay dhiman. Mar walbana waxaa lagu dhagabarjiyey xukuumadda maanta jirta mujaahid hebel iyo mujaahid hebel. Marka culimada af Soomaaliga ku hadasha ama inta i maqlaysa, waxaan ka codsanayaa inay ka hadlaan arrintaanoo le cawaaqib xumo fara badan marka la yidhi ha lagu daro manhajkii iskuullada lagu dhiganayay SNM iyo wixii ay soo martay. Inanka reer Awdalna uu aaminsan yahay inanka beesha dhexe inuu xaaraan ka yahay dhiiggiisu, inanka beesha dhexena uu aaminsan yahay nin reer Awdal hadduu dilo ama uu nin Somaliland fadligeeda uu ku dilo inuu janno ku gelayo, adduunyadana uu magac iyo maamuus ku helayo. Runtii waxay dhalaysaa cawaaqib xumo daba dheeraan doonta ilaa 100-ka sanno ee soo socda, because laba ninoo meel ku wada nool, ninna aaminsan yahay inuu kan dhiiggiisu xalaalu yahay oo lagu shubayo habeen iyo maalin. Dalkan waa loo soo halgamay, dhiig baa la daadiyey, dhiig baa la soo qubay, maalin walba dhagaha loogu shubayo iyo dadka ummad dhan masabkeedii baa maqan habeen iyo maalin baa.